Ragga xaaslayaasha keliya ayaa ka jawaabi kara su-aalahan. Nacam, dhammaanna ma ahan inay wada sameeyaan, qaar badana laakiin sameeya. Waxaana dhihi karaa caadayba u tahay qaarkaasi badan aan ka hadlayo. Xaaskii aad iskhilaafteen kadib waxaad dhacaysa inaad u xoog sheegato, hadday noqoto inaad macnaha gacan qaado, hadday noqoto inaad biilka jarato, hadday noqoto inaadan la hadlin, yacni inaad qanciso, halkaasaad iska dhigtaa. Su-aasha marka waxay imaanaysaa oo aan ku weydiinayo, maskaxdaada aaway? Why physically maxaad u dagaalamaysaa? Maxaad u aamusaysaa? Maxaad biilka u jaranaysaa? Xal kale oo hadal ah oo maskax ah ma jirta miya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii xaaskaada ay kaa carooto, seed u xallisaa? Ma aaminsanta horta inay caroon karto? Ma aaminsan tahay horta inay dareen leedahay? Dareenka aad dabcan ka doonaysay inay ku jeclaato ah lamid ayaa waxay leedahay midka murugada ah, midka jeceelka ah, midka xanuunka ah, kulli way leedahay. Saa ma og tahay? Waa su-aal kale. Sidaasoo kale su-aal saddexaad waxay tahay, fadlan sidee ku tahay naxariista marka xaaskaadii adiga wax idin dhex maraan? Naxariista buuggaada ma ku jiraa? Waa su-aal kale. Isku day fadlan inaad ka jawaabto. Haddaada xaas lahaynna way ku sugaysaay, ma ka jawaabi kartaa naftirkaada?